Somaliland mar kale waxay abaabulaysaa dagaal culus oo ay ku wajahayso gobolka Sool iyo dib u qabsashada Laascaanood iyo goobihii dhowaan laga soo kiciyey, iyagoo hadda ciidamadii ugu badnaa iskugu keenay degmada Oog oo ah furinta dagaal ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Dhanka kale, maanta banaanbaxyo waaweyn ayay dadka shacabka ah ka dhigeen degmadaasi Oog, taasi ay ku taageerayeen ciidamadii dhowaan lagu soo jebiyey gobolkaasi Sool, ayna mooraalka ugu dhisayeen in mar kale dagaalka ay u dhabar adeegaan, iyada oo shalay uunu imaaday guddoomiyaha ururka mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, oo sidoo kale dhiirigelin iyo inuu ciidamada uu ka waraysto qaabkii dagaalka u soo dhacay u imaaday halkaasi, isagoo halkaasi saacada yar joogay kadibna ka laabtay. Waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacaya degmadaasi Oog maanta, hase yeeshee ciidamada militariga Somaliland weli waxaa ku jira anfariir iyo argagax dhowaan ka soo raacay dagaalkii SAC ay isku fara saareen Gooj Cadda iyo goobihii kale ay kaga sugnaayeen gobolkaasi. Ma sahlanaan doonto sida ay ciidamadaasi mar kale ay wejiga ugu dhigi doonaan xoogagga SAC, balse waxaa jira cadaadis xooggan oo ka saaran dhanka maamulka Muuse Biixi iyo mas'uuliyiinta ka dambaysa, kuwaasi oo cadaadis ku saaraya in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan Gooj Cadde iyo Laascaanood oo ah meelihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada militariga Somaliland ay kaga sugnaayeen gobolkaasi Sool. Ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa waxaa lagu soo ururiyey intooda badan degmada Oog, ilaa iyo haddana ma jirto wax tallaabo u soo qaaday dhanka xuduudda ay wadaagaan labada dhinac, iyagoo SAC halkaasi heegan ku ah islamarkaana horey u shaaciyey intaa ka dhulkooda ka mid ah aysan ka oggolaanaynin in Somaliland ay dib u soo gasho, islamarkaana ay difaacayaan dadkooda iyo deegaankooda. Dhanka kale, hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee markii magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano ICRC ayaa shaacisay in askar meyd ah looga tegay jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool. ICRC ayaa sheegtay in ay aastay 42 meyd oo laga soo saaray jiidda hore kadib dagaalkii SAC ay ku jebisay ciidamadii Somaliland, kaasi oo ay ku qabsadeen askar badan oo ka tirsanayd kuwa Somaliland. ICRC-da toddobaadkii lasoo dhaafay 110 qof oo dhaawac ah ayaa looga qaaday isbitaalada, halka 42 meyd looga soo ururiyey goobihii lagu dagaalamayay si loogu sameeyo aas, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay'adda ICRC. Sidoo kale waxaa lagu yidhi waa muhiim in maxaabuus kasta labada dhinac loola dhaqmo si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, taasi oo macnaheedu yahay waxa weeye in qof kasta oo xidhani uu helo cunto iyo biyo oo aanan la kulmin in si xun loola dhaqmo islamarkaana tacaddi uu wajaho. ICRC ayaa dhowaan sidoo kale booqatay in ka badan 300 oo maxaabuus oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada SAC. Waxaa kale oo ay shaacisay in hay'addu in Somaliland iyo xoogagga SAC Khaatumo ay dagaalka ku kala qabsadeen boqolaal maxaabiis ah, iyadoo ICRC ay booqatay 300 oo maxaabiis oo xoogagga Khaatumo ay ka qabteen ciidamadii Somaliland. Waxayna xaqiijisay in dadkaasi ay ku jiraan 4 maxbuus oo dhaawacyo qaba, kuwaasi oo loo gudbiyey isbitaalka. Waana markii ugu horreysay oo laga soo warramay tirada iyo aragtida ciidamada Somaliland ee u gacan galay SAC. Boqolaal qof ayaa lagu qabsaday dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray Somaliland iyo Khaatumo, waxayna ICRC markii ugu horreysay ku guulaysatay in ay booqato maxaabiista labada dhinac si loo ogaado nolosha lagu hayo ee dhabta ah. Shaqaalaha hay'addaas ayay Somaliland u oggolaatay in ay booqdaan maxaabiis laga qabtay SAC, kuwaasi oo ku xidhan xabsiyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo SAC Ayaa socday tan iyo bilowgii sanadkan Febraayo 6deedii, waxaana colaaddu ay sababtay dhimasho iyo dhaawac badan, burbur hantiyeed oo baahsan iyo boqolaal kun oo qof oo ka barakacay guryahoodii ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeynna, maalmahan u dambeeyey ciidamada Somaliland ee ugu badnaa waxaa la keenay furimaha hore ee dagaalka, iyagoo inta ugu badan lagu soo daabulaya degmada Oog oo ah halka furinta dagaalka ah ee labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Maantana halkaasi waxaa ka dhacay banaanbaxyo aad u ballaaran oo ay dhigeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmadaasi Oog, iyo sidoo kale kuwo la sheegay in ay ka imaadeen Burco iyo Hargeysa, kuwaasi oo raba in ay dhiirigeliyaan ciidamada furimaha hore ku sugan, kuwaasi oo toddobaadkii hore lagu soo jebiyey gobolkaasi Sool, isla markaana moraal badan aan haynin. Iyada oo shalay unuu imaaday Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, isaga oo kadibna halkaasi kula kulmay qaybo ka mid ahaa ciidamadii dhowaan dagaalka uu ku soo dhex maray iyaga iyo SSC ee gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde. Waxayna uga warrameen guddoomiyahaasi qaabkii ay dagaalka u soo galeen iyo weliba qaabkii loogu jebiyey ee foosha xumayd. Waxayna u sheegeen Faysal Cali Waraabe in aynan sahlanayn in mar kale la wajaho xoogaga SSC, isla markaana ay adag tahay sida mar kale gacanta loogu dhigo Laascaanood iyo Gooj Cadde iyo weliba saldhigyadii waaweynaa ee gobolkaasi ay kaga sugnaayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka SSC waxa ay sheegeen saraakiil u hadlay ciidamada SSC sida taliya Cabdimadoobe in weli aan la gaarin xuduudkoodii ay markaasi ku taamayeen in ay soo afjaraan, balse ay hadallada garaadada uun meel ay u dhaafaan ay garan waayeen. Cabdimadoobe oo ka warbixiyey qaabkii dagaalka iyo qaabkii ay u jebiyeen ciidamada Somaliland oogana saareen gobolka, wuxuu tilmaamay in uusan aaminsanayn weli in ay gaareen xuduuddii ay labada dhinac wadaagayeen, balse halkaasi ay ku hakiyeen garaadada iyo aysimada dhaqanka, kuwaasi oo laftigooda dagaalka qayb ka ahaa. Cabdimadoobe wuxuu sheegay inay awood u lahaayeen in taniyo Burco ay sii socon lahaayeen, isla markaana ay qabsashada Burco iyo meelo ka sishaysa aynan waxba la ahayn, balse ay u garteen in xuduuddoodii ay markaasi joogaan ayna halkaasi dagaalka ku joojiyaan. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in ay mar kale dagaal qaadi karaan SSC laftigooda oo aaminsan Og in ay ka mid tahay qayb gobolka Sool ah, balse garaadadu waxa ay sheegeen in xuduudkoodii hadda ay joogaan, isla markaana aynan rabin taaka dhulkooda ka mid ah in ay ku xadgudbaan, wixii iyaga ku soo xadgudbana ay dagaal la geli doonaan.